Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo u dhexeysa Khartoum iyo Somaliland oo saaka ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Cayn. Dilal kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Xararka iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Cayn. Gurmad ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka kala socda Khartoum iyo Somaliland oo gaaray deegaanada xiisadu ay ka taagan tahay. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkana waxaa qayb ka noqonaya xogo culus oo laga helay heshiis dhanka badda oo William Ruto hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah. Kulan xasaasi oo Nairobi uga bilowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Faahfaahinna dheeraada oo laga helayo hogaamiye mucaaradka Itoobiya ka tirsanaa oo meydkiisa la helay iyo Abiy Axmed oo wajahaya cadaadiskii ugu weynaa iyo xaalka uu kusii xumaanaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada dhaca xuduudda maamulka Khartoum uu la wadaago maamulka Somaliland ee gobolka Cayn ayaa kusoo waramaya in saaka xiise dagaal ay ka taagan tahay deegaano dhaca gobolka Cayn, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale ay ka dhaceen dagaallo kooban iyo dilal qorshaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaa kusoo waramaya deegaano ay qeyb ka yihiin deegaanka Bali-uus, Xararka iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Cayn inay saaka ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexeysa maamulada Khartoum iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Xiisadan dagaal ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanadan kadib markii deegaano hoos yimaada deegaanka Bali-uus oo ay ka mid yihiin deegaanka Xararka iyo deegaano kale, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay maleeshiya beeleed dhanka iyo maamulka Somaliland ka socday ay weerar ku qaadeen deegaanka Xararka iyo deegaano kale oo ku dhowdhow. Waxaana halkaasi la sheegay in ay dagaal kala kulmeen dadka deegaanka ee dhanka iyo maamulka Khartoum, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray maleeshiya beeleedkii weerarka soo qaaday ee dhanka iyo maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Xararka iyo deegaano kale, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dagaalkan uu soo laalaabtay uu muddo saacada ah halkaasi ka socday. Sidoo kalena waxay wararku ay tilmaamayaan in laba qof oo ka mid ah dadka deegaanka Xararka ay ku dhaawacmeen, halka sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inay jiraan khasaare kale oo ka soo gaaray dadka deegaanka. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in maleeshiya beeleedkii weerarka soo qaaday ee dhanka maamulka Somaliland in sidoo kale ay jiraan dhaawacyo dhankooda ka soo gaaray dagaalkan. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in wixii ka dambeeyey dagaalkaasi sidoo kale halkaasi ay gaarayeen ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee Khartoum iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Deegaanada dhaca gobolka Cayn ayaa sidoo kale saaka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan dhanka iyo deegaanka Qorilugud iyo deegaano kale. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in deegaanadaasi ay gaareen ciidamo fara badan oo ka kala socday dhanka Somaliland iyo sidoo kale Khartoum, iyadoo gurmad ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka kala socda dhanka Somaliland iyo Khartoum ay soo gaareen deegaanadan iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn dhaqdhaqaaqyo xoogan ay uga socdeen inta badan deegaanada xuduudda jiidaha maamulka Khartoum iyo Somaliland ay isku horfadhiyaan ee gobolka Sool, iyada oo halkaasi labada dhanba ay soo gaarayeen abaabullo xoogan oo ay sameynayeen ciidamada kala duwan, gaadiid dagaal oo gurmada iyo dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka sameynayeen labada dhinac. Xogaha ayaa tilmaamaya in markan madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu qorsheynayo in dagaal saf ballaarana uu ku qaado deegaanada gobollada kala Sool iyo Cayn oo xilligan dhankooda ay ciidamada maamulka Khartoum ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo heegan la geliyey ciidamadii ugu badnaa. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino.
Dhanka kaleetana, xogo culus ayaa laga helayaa heshiisa dhanka badda ah oo madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto usoo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi, xarunta u ah dowladda Kenya. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa shaaciyey in Kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah ay wadagalaan dalalka IGAD. Ujeedka Kenya ee heshiiskan ayaa lagu sheegay in si loo qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiis u oggolaanaya Itoobiya inay saldhig ciidan ka sameysato badda, isla markaana ay hesho dekad ku taalla xeebaha Somaliland ee Soomaaliya. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa 1dii January heshiis is-afgarad ah waxa ay la gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo Somaliland ay ku sheegtay inay marin badeed 20 kilomitir ah kaga kiraysanaysa Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiya ay Somaliland u fidinayso aqoonsi ay u aqoonsanayso maamulka Somaliland dal ka madax bannaan qeybaha kale ee Soomaaliya. Is-afgaradkaas ayaa keenay in Soomaaliya ay si adag uga jawaabto, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in Itoobiya ay duulaan ku tahay madax bannaanida biyaha, dhulka iyo guud ahaan jiritaanka Soomaaliya. Shariir Zagawe oo ah xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiskii ay soo jeedisay Kenya ee la tashanaya Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD uu go'aamin doono sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka ay u heli karaan dekado ganacsi oo faa'iido ay u arkaan. IGAD waxay awood u leedahay inay diyaariso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayuu yidhi, isaga oo tix raacaya ururka ay ku jiraan dalalka gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii kulan la qaatay madaxweynaha dhiggiisa Kenya William Ruto, kulan ka dhacay caasimadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka iyo xiisadda dagaalka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya. Waxaan sii wadaynaa inaan la shaqeyno dhammaan dhinacyada, annaga oo ujeedadeenu tahay inaan hubinno in gobolka uu ugu dambeyn si buuxda u helo xasilooni, ayuu yidhi Zagawe. Wuxuu intaasi ku daray in haddii xalka Nairobi la aqbalo ay Itoobiya siin doonto helitaanka kheyraadka badda ee xasiloon ee la saadaalin karo si ay ganacsigeeda u wadato si aysan caqabad lahayn, iyadoo sidoo kale ixtiraamaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay darsayaan hindisahaasi, islamarkaana madaxdooda laga codsaday inay soo wada hadlaan kulanka si loo sii amba qaado howlaha horyaala. Shigawe waxa uu sheegay in wakhtiga uu muhiimad gaara u lahaa, maadaama Al-Shabaab ay u adeegsan jireen khilaafkan inay dowladda Soomaaliya ku tilmaamaan mid aan awood u lahayn ilaalinta madax bannaanida ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, kulan xasaasiya ayaa magaalada Nairobi uga furmay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sida lagu helayo xogo culus, kulan wadatashi ayaa magaalada Nairobi uga bilowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed. Ujeedka shirkan ayaa sidii looga tashan lahaa arrimaha dastuurka, xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii isfaham looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ee dalka. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya inuu la kulmo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda qorshaha wax ka beddelka dastuurka ayaa jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya inuu Nairobi kula kulmo siyaasiyiinta diidan qorshihiisa dastuurka, waxaana ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed oo kulan gaar ah ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dowladda Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Nairobi, wuxuuna halkaasi kula kulmay madaxda ugu sareysa ee dowladda Kenya. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laba geesood ahaa, isagoo ku qotoma xiisada kala dhexeysa siyaasiyiinta mucaaradka iyo shirar gaar ah oo madaxda dowladda Kenya uu la yeelanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan miro dhal ah la qaatay Madaxweynaha dowladda Kenya ee William Ruto. Labada madaxweyne ayaana ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal, amniga xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo deris wanaagga, xasiloonida gobolka iyo arrimo kale oo si weyn ay uga wada hadleen. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa muujiyey sida dalkiisa uu u garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ku jira. Wuxuu tilmaamay in muhiimad ay u leedahay in la sameeyo qorshe wadajir ah oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab si guud gobolka in looga saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Kenya soo dhoweyntii diiraneed, isagoo xusay in iskaashiga taariikhiga ee Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid xilligan lasii xoojinayo, maadaama labada dal ay ka go'an tahay in la dabar gooyo kooxda Al-Shabaab oo caqabad ku ah horumarka iyo nolosha shucuubta gobolka, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud.